Kadib dagaalo ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Jiray oo hoostaga deegaanka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug ayaa ciidamada ammaanka Galmudug waxa ay maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kusoo bandhigeen ku dhowaad 20 ruux oo dhalinyaro ah oo ay sheegeen inay kusoo qabteen dagaalkii shalay ka dhacay bariga gobolka. Taliya ku-xigeenka booliiska Galmudug Cabdi Jaamac Cabdilla Xabeeb oo warbaahinta kula hadlay halka ay maanta kusoo bandhigayeen maxaabiista ayaa sheegay inay dhankooda uu ka geeriyooday hal askari, afar kalena ay uga dhaawacmeen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, dhankoodana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan sida uu hadalka u dhigay.
Wallaahi dhimasho badan baa naloo sheegay, ilaa dhowr iyo 20 qof dhimashadood waa naloo sheegay, 22 maxaabiistana waana la soo gaarsiiyey. Dhimashaduna intaan way kasii badan tahay sida naloo sheegay, ilaa dad 50 ayaa naloo sheegay. Ciidamada Galmudug wax gaaray waxaad idinkuba xogogaal baad ka tihiin, afar ninoo dhaawac fududa qaar hadeer magaalada marahayeen ayaa wax ka soo gaareen, haddana waa kuwii magaalada marahayay, hal ninna waa nooga dhintay, Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa sheegay inay weli socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, dhallinyaradana ay yihiin kuwo lagu soo maran habaabiyey Galmudug sida uu warka u yidhi.
Ood arkaysaan maanta indhihiina ku arkaysaan ciidamada Galmudug ee ka howlgelaya gobolka Mudug inay soo qabqabteen howlgalkii dagaalkii ballaarnaa ee lagu qaaday kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo isticmaalaysay inay marag habaabiyaan ilmahaas aad arkaysaan oo 13 jirka iyo 14 jirka ah ay u isticmaalahayeen inay lafahooda ku xasuuqaan dadka iyo deegaankana ku baabi'iyaan ayaa howlgalkooda lagu soo qabtay. Welina howlgalkii waa lagu jiraa, waxayna gaarayaan boqolaal, waxayna ku daadsan yihiin inta udhexaysa deegaanada gobolka Mudug ee xeebeedka ah. Waxaan leenahay ha ka waantoobaan inay ciyaalada yararka ah oo da'daas ah inay u isticmaalaan oo marag habaabiyaan oo waxaan diin ahayn diin ka dhigaan. Qof walbana wuxuu dareemi karaa ninka aad arkaysaan waa 12 jir, ninka u isticmaalaya inuu diin uga dhigo, inuu yidhaahdo dad baan ku xoreynaya diin ahaan, waa dad la rabo in adduunyadooda la dhaafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dadkan dhalay iyo ilmaha carruurta noocan oo kale ah.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa sheegay inay Galmudug maxaabiistan ula dhaqmi doonto si wanaagsan, isla markaana ay dhaqan celin u sameyn doonaan.
Waxaan u samayn doonaa laba barnaamij: dhaqan celin maskaxiyan iyo maadiyan ah oo qalbigooda aan kaga bedeli doono wixii lagu shubay oon wax khayr laho maslaxadooda ah ka barbaarin doono, iyo noloshooda oo aan wax ka bedelno. Marka waxaan awalna sheegnay haddana ku celinaynaa, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug waxay u caddaynaysaa qof kasta oo Al-Shabaab ka soo goosta inay dhaqan celinna u samayn doonto, damaanad nabadgelyana ay u qaadi doonaan maamulka Galmudug. Ka soo baxaan leenahay, ka soo carara, imaada, dhaqan celinna waa laydiin samayn doonaa, cafis ku soo dhowaada. Qofkii la qabto oon marka hore dhimanin waa laga daali doonaa noloshiisa.
Firdowso Maxamuud Sahal, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Gaalkacyo.